Waddamada Somaliland ka taageera doorashooyinka iyo geedi socodka dimuqraadiyadda ayaa asxaabtii xukuumadda ugu baaqay in isxakameeyaan oo ay miiska wadahadalka ku soo noqdaan. Qoraal ay si wada jira u soo saareen waddamada Denmark, Finland, Netherland, Norway, Sweden, Boqortooyada Ingiriiska iyo Midowda Yurub ayaa lagu sheegay saaxiibada Somaliland ka taageera doorashooyinka ay aad uga walaacsan yihiin qallaasihii Hargeysa ka dhacay kadib bannaanbixii Khamiistii. Saaxiibada caalamiga ee la socda nidaamka dimuqraadiyiinta Somaliland waxay aad uga walaacsan yihiin dhacdooyinkii gacanka hadalka watay ee Hargeysa ka dhacay kadib bannaanbixii siyaasadeed ee shalay, waxaana dhinacyada ku boorinayaan in ay isxakameeyaan si xaaladda loo dejiyo oo dhaawac iyo dhibaato looga fogaado. Waxay soo jeediyeen in si loo ilaaliyo nidaamka deganaansho iyo dimuqraadiyadda ay dhinacyadu ku soo laabtaan miiska wadahadallada si la iskula afgarto sidii horey loogu dhaqaaqi lahaa. Si loo ilaaliyo nidaamka deganaanshaha iyo dimuqraadiyadda Somaliland, waxaa muhiim ah in dhammaan dhinacyadu ay ka qayb qaataan wadahadallo wax ku ool ah oo joogto ah si is-afgarada looga gaadho sidii horey loogu socon lahaa. Ilaa 10 qof ayaa dhaawacmay, intaa in leegna xabsiga ayaa loo taxaabay kadib markii ay ciidamada booliiska xoog ku hor istaageen dad ay mucaaradku sheegeen in la siinayo tababar mudaharaad gelinkii hore ee Khamiistii shalay.